Haddii aad hore ula socotay Badbaado Qaranta Muqdisho ka jirtay ama Badbaado Qarantii xilligii dowladii Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay ka dhisneyd magaalada Muqdisho ee hubeysneyd ee qaranka looga badbaadinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisii, sida ay xubnihii mucaaradka ee xilligaas jooga sheegayeen, hadda waxaa soo baxday Badbaado Qaran Koonfur Galbeed. Waxaa dagaal lagula wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed, magaalooyin waaweyn ayaana kamid ah. Wararkii ugu dambeeyey iyo khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaan muuqaalkan kula wadaagayaa. Ee soo dhawaada muuqaalkan, laygareeya kuna soo biray channelkeena. Aynu ku bilowno. Koonfur Galbeed waxaa kasoo afbaxday Badbaado Qaran Koonfur Galbeed, taas oo ay wadaan xubno mucaarad ah oo si weyn uga soo horjeeda dhanka markaasi Cabdicasiis Laftagareen. Lafta Gareen waxaa la sheegay in waxyaabaha ka socda gudaha Koonfur Galbeed uu ku eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu fahmay qorshe la sheegay in isaga la doonayo meesha in looga saaro, iyadoo hadda laga yaabo in khilaafaadkooda xoogan labada dhinac uu soo ifbaxo maalmaha soo aadan ama wixii ciida ka dambeeya. Magaalo la yiraahdo Qansax Dheere oo gobolka Baay ka tirsan ayaa dagaal lagula wareegay. Shan qof ayaa geeriyootay xalay, shalay ilaa maantana dagaalo ayaa socda. Magaalada Qansax Dheere shan qof oo dhinacyada iyo dadka shacab ah oo magaalada deganaa ay ku jiraan ayaa geeriyootay, dhaawacna waa tobaneeye sida ay wararka qaar sheegayaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay degmadan waxaa gacanta ku dhigay xubnaha mucaaradka ah. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay degmadaas, waxaana lagu magacaabaa Qansax Dheere. Waxay kamid tahay degmooyinka gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya dagaalkana. Waxaa ka dhashay khasaare ayaa laleeyahay iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuuna u dhexeeya iyo sidoo kale kuwo la sheegay in ay markaasi mucaarad ay yihiin. Dagaalka waxa uu socday saacado badan, iyadoo uu ku fiday xaafadaha degmada iyo guud ahaan duleedka magaalada ama deegaanada ka agdhow. Waxaa ka dhashay khasaarahan dhimashadii dhaawaca. Ugu yaraan shan qof ayaa la sheegayaa oo la xaqiijiyey. Kuwaas waxay iskugu jiraan ama dhimashadan dadkan geeriyood waxay iskugu jiraan shacabka deegaanka iyo dhinacyada dagaalamay. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda wada dhammaan dhinacyada. Guud ahaan magaalada ayaana laga dareemayaa iyo agagaarkeeda. Degmada Qansax Dheere ee gobolkaasi Bay ayna ka tirsan tahay, iyadoo dhinacyada ay heleen gurmadi kala duwan oo markaasi uga sii dari kara xaaladda waqti kasta. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxa Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkii dhacay ee markaasi lasoo wariyey in khasaare xoogan uu ka dhashay. Xiisada ayaa daba socota ayaa laleeyahay arrimo la xiriira khilaafaad ka taagan markaa doorashada maamulkaas oo marar badan markaa dib uga dhacday waqtigeedii, iyadoo hadda markaa xiisada ay isku rogtay gacanka hadal iyo in dhinacyada ay dagaalamaan. Dhanka kale, degmada Buurhakaba waxaa laleeyahay iyadana maalmo ka hor waxaa lagu soo bandhigay dhalinyaro aada u da-yar oo da-dooda sheegay inay aada u yartahay, sida sawiradan ka muuqata. Dhalinyaradan waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii lagu soo bandhigay magaaladaas. Dhaqdhaqaaqyo ayaa iyadana maanta laga dareemayaa oo ciidamada waxa ay wadaan abaabul dhinacyada markaas mucaaradka ah. Degmadaasna waxa ay doonayaan markaa in ay la wareegaan. Degmada Buurhakaba waa degmo muhiim ah oo markaasi dhinacyadaba ay doonayaan inay gacanta ku hayaan, iyadoo oo maalmo ka hor mucaaradka ay markaasi hubgeeyeen degmadaas, waxaana loo qeybiyey dhalinyaro yaryar oo sheegay in lasoo tababaray. Buurhakabo lafteeda maalmaha soo aada dagaal inuu ka dhaco ayay ka cabsi qabaan dadka shacabka ah, waxaana bilaabeen dadka feejignaan iyo in ay xaaladda markaasi u bogi waayaan, maadaama Qansax Dheere lagu dagaalamay. Horey waxaa loo ogaa magaalada Baydhabo in iyadana lagu dagaalamay, islamarkaana guri ay ku sugnaayeen xubno mucaarada oo ay isku abaabulayeen laga saaray lagana adkaaday. Mucaaradka Baydhabo waa looga adkaaday, balse Qansax Dheere ayay ku adkaadeen oo ay ka saareen maamulkii Koonfur Galbeed. Mucaaradkan waxa uu kasoo dhexbaxay isla maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaashii ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed qaarkood ayaa mucaaradka ku biiray. Dadka mucaaradka ee kale waxaa sidoo kale kamid ah isla mas-uuliyiin maamulka Koonfur Galbeed kamid ah ayaa dagaalamaya, ciidamada abaabulaya. Meelaha qaar waxaa leeyahay ciidamadii daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee maamul ka tirsanaa ayaa kasoo horjeestay isla maamulka oo qoryo u sitaa rag kale oo guddoomiyaal degmo iyo markaas mas-uuliyiin ka ahaa isla maamulka oo mucaarad isku bedelay, islamarkaana kasoo horjeestay maamulkiisa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh si weyn ay isku khilaafsan yihiin, waxaana la sheegay in uu aaminsan yahay Madaxweyne Lafta Gareen in qorshahan uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay gadaal ka riixayaan, islamarkaana ay iyaga markaasi doonayaan in meesha laga tuuro ama laga tuuro xilkan Lafta Gareen. Khilaaf xoogan ayaana ka dhex jira ayaa laleeyahay, oo wixii ciidda ka dambeeya dhinacyada haddii ay heshiis yihiin iyo haddii khilaafkan uu mid dhab ah noqdaba waa uu soo ifbixi doonaa maalmaha soo aadan. Waxaana laga yaabaa shirarka mucaaradka iyo sidoo kale halkii ay joogeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe inuu tago Lafta Gareen isagana. Taasi dowladda federaalka guuldarro ayay u tahay, maadaama hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu garab weyn ka haysta dhanka xukuumadda ama golaha wasiirada, baarlamaanka labada aqal, ra-iisul wasaaraha.
Iyo maamul goboleedyada ugu badan oo shanta maamul goboleed ama lixda maamul goboleed uu markaasi haystay, dhowr maamul goboleed kamid ah, ilaa afar maamul goboleed uu haystay, waxay u ahayd guul weyn oo dhanka siyaasadda ah. Waxaana uu markaa gacanta ku hayay Madaxweyne Xasan inta ugu badan mas-uuliyiinta markaasi dalka oo dhan xilalka ka haya, ama majority ahaan waxaa badnaa mucaaradka iyo muxaafadka. Kuwa muxaafadka ah, tusaale ahaan, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa maamulka Galmudug iyo hogaankooda, Hirshabeelle, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Waa afar maamul goboleed keliya. Waxaa kasoo horjeeday Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo maamullo miisaan cusle ay yihiin, haddana maadaama dadka mas-uuliyiinta ugu badan ee maamul goboleedyada ee dowladda ay taageersan yihiin, arrinkaas dowladda guul ayay u arkeysay. Golaha wasiirada dhankooda aad ay ula shaqeynayaan madaxweynaha. Xildhibaanada labada gole ka tirsan waa kuwii kulankooda jirka ku ansixiyey dastuurka kumeel gaarka ah. Madaxweynaha halkaas guul ayuu ka joogay. Balse hadda haddii ay Lafta Gareen ka baxdo goobta, islamarkaana safka Madaxweyne Xasan ay ka baxdo, ay kusoo biirta safka mucaaradka ee ay la garab noqoto Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay noqon doontaa in ay istaagtay beesha Deni iyo Axmed Madoobe ay taagnaayeen, islamarkaana guuldarro weyn ayay u tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xaalka siyaasadeeda dalkana wax badan ayaa iska bedeli doona. Balse haddii Xasan uu ku guuleysto inuu xaliyo arrinka Koonfur Galbeed sida uu horeba ugu xaliyey, oo markaa mas-uuliyiin sare oo hore xil uga soo qabta ama soo xukmo maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi mucaarad ahaa, sidii uu hore ugu xaliyey shirweynaha uu iskugu keenay Koonfur Galbeed madaxdooda iyo mucaaradkooda oo uu heshiisiyey, islamarkaana heshiis waara looga gaaray waxyaabihii xilligaas taagnaa dhowr sano kahor ilaa 2 sano ka hor. Hadda haddii uu markale ku guuleysto, isagana guul ayay u tahay mar kale. Balse haddii uu ku guuleysan waayo, islamarkaana mucaaradkan ay sii jiraan, waxay noqon doontaa arrin markaasi isaga markaa dhabarjab ku ah haddii uu kasoo horjeesto Lafta Gareen oo kamid a maamulada isha lagu hayo, islamarkaana hore loogu baaqay in ay kasoo horjeestaan mucaaradkan ay doonayaan ama si weyn ay u doonayaan in uu kasoo horjeesto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka Koonfur Galbeed, badbaado qaranta ama badbaadada Koonfur Galbeed ee deegaanadaas kasoo baxday, halka ay ku dambeyso haddii dagaalo kale ay dhacaan oo ah kuwa hadda laga cabsida qaba sida Buuraha Kaba oo kale, halkan aan ku wadaagayaa. Soo dhawow muuqaalkan markaa lay garay, kusoo biiri channelkeena, nala soco, waadna mahadsantahay.